Jayna anaa jooga baad nafta nooga qaaday, weli ma ku hoyatay buuraha beenta ah ee Beihai? Haa, oo waa buuro iska dhan xidhiidhsan oo taagagii gaagaabnaa ee dhulkeenna lagu arki jiray, laakiin aan buuro ahayn oo wax kale ah. Joogga iyo muuqaalkuba waa buuro asal ah, haddiise lagu dhex geeyo adigaaba odhan doona waar meelna uma socdee hal apartimenti dejiya. Maxaa yeelay waa dhismo deegaan ah oo aan sinaba looga garanayn buuraha goosgooska ah ee ku dhex yaalla dhulka dooxooyinka ah. Qacda hore marka aad indhaha aad ku dhufato waa wax u eg magaca Maxamed oo Carabi ah, laakiin marka aad u fiirsato oo aad indhaha aad ku kala furto ma aha. Magaca buurihii beenbeenta ahaa waxaa loo siiyey oo loogu bixiyey buuraha gaagaaban ee dabiiciga ah ee kuraha iyo taagaga ah ayaa loo nashqad ekaysiiyey. Waa dhismo weyn oo sannado badan socday si ay u degaan dad aad u fara badan, maantana kama dhaco xaafad iska dhan oo magac iyo maamulba leh. Waxa uu dhismuhu uu socday sannadihii 2008 ilaa 2015-kii. Mar waxaad mooddaa qolalka saxaaradaha ee qoollayda lagu xarayn jiray, marna waxaad moodaysaa dhadhaabo amaba dhagxaan waaweyn oo xeebta la dhinac dhigay si ay mawjadaha badda ay u celiyaan. Cabbirka dhismahan buurta aan laga aqoon dhulka uu ku fadhiyo waa 109,203 mitir oo laba jibaaran, laakiin inta dhisan ee taagan ayaa ah 492,369 mitir oo laba jibaaran. Buurtani waa dhismayaal guryo isku googo'an oo dhan 2,181 oo midkiiba uu hal qoys uu degan yahay amaba loogu talagalay. Dhismahan baaxadda iyo ballaarka uu ka batay ee ay dadka badan ay degan yihiin waxa uu gudaha uu ku leeyahay garoonkii kubadda tayniska lagu ciyaari jiray, baraagihii dabaasha la isugu bixi jiray ee isqaboojinta iyo jimicsigaba isugu jiray, iyadoo ay intaasi ay u dheer tahay dhul bannaan oo ay dadweynuhu ay ku nastaan ama ay isku kala bixiyaan wakhtiga firaaqada. Guri kasta oo ka mid ah 2,181-ka guri waxa uu leeyahay balcony ama balakoon loo sii jeediyey dhinaca ay neecawda badda iyo xeebtu ay ka xigto, si dadku ay hawo cusub iyo neecaw ay u qaataan. Shirkadda dhistay gurigan buuraha lagu qaldo ayaa lagu magacaabaa MAD, waana shirkad u go'day dhinaca dhismayaasha ashqaraarka leh ee ka gedisan dhismayaasha caadiga ah ee la yaqaan. Shirkaddani ayaa xoogga saartay sidii ay guryahani ay ugu ekaan lahaayeen dhul buuraley ah oo kala sarreeya, iyadoo dusha sare ee dhismaha aad ka garan karayso amaba aad ka dheehanayso sida aan loo simin ee ay baaxaadegga iyo tuuraha ay u leeyihiin. Haddii aad maqli jirtay sheeko dhaqameed fiidkii lagu caweeyo oo odhanaysay dundumooyinka daaraa la moodaa, waa runtaayo waa la moodaa. Maanta waxaa dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalo xeebeedda Beihai, laga dhisay daara aan noocyada buuraha yaryar ee kuraha loo yaqaan aan sinaba looga garanayn. Waxaana ku qaldamay diyaarado iyo dad socoto ah intaba, iyaga oo u maleeyey meel buura ah oo bannaan. Dhismo buureedkan kolka habeenkii la joogo ayuu nalal kala nooc ah uu siraataa, iyadoo nuurnuurkiisa iyo dhaldhalaalkiisa dhul dheer laga soo raaco. Intaa waxaa dhismahan u dheer oo uu nasiib u helay inuu ku yaallo magaalo weyn, qurux badan, ka mid ah tiirarka dhaqaalaha ee dalka, maadaama ay dekad weyn oo caalami ah ay leedahay, kuna taalla gobolka xagga Koonfur Galbeed ku yaalla ee Guangxi. Dhismayaasha dhaadheer ee xagga cirka eegaya ee magaalada ay ku jiraan qaybaha dundumooyinka la moodo waxa ay nasiib ay u heleen inay dhinaca ay ku hayaan xeebo siman oo inta badan deggan, dabaasha iyo baashaalka galabkiina aad ugu wacan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.